Magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa xalay iyana ka dhacay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xilligii dhidibada loo taagay ama la aasaasay Puntland. Waxaa haatan kasoo wareegtay 17 sannadood. Cabdiraxmaan Ato ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Garoowe.
Madaxda Puntland, golayaasha dowladda, duubabka dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garoowe ayaa habeennimadii xalay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland ee loo asteeyey 1da bisha Agost. Fanaaniinta hobolada Waaberi Puntland oo iyaguna si weyn uga dhex muuqday xuska munaasabadda 1da Ogost ayaa madasha kusoo bandhigay sugaan ay ku dhiirigelinayeen horumarinta hanaanka dowladnimo ee hanaqaadka ah iyo hirgelinta howlaha qabyada ah. Waxaana sidoo kale madasha munaasabadda martigelisay lagu xardhay halkudhegyo xambaarsanaa ahmiyadda xuska 1da Ogost. Hogaamiyeyaasha dhaqanka Puntland oo ka hadlay madasha lagu weyneynayo xuska 1da Ogosto ee dhalashada Puntland waxa ay si durugsan uga hadleen himilooyinkii loo asaasay maamulka, tallaabooyinkii horumarineed ee la qaaday iyo caqabadaha ka hor yimi hanaanka dawliga ah muddooyinkii lasoo dhaafay, oo ay shacabka iyo dowladda ugu baaqeen inay wax ka bartaan caqabadahaasi, islamarkaana lagu dadaalo horumarinta himilooyinkii maamulka loo asaasay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray munaasabadda waxa uu ka hadlay halgankii dheeraa ee loo galay asaaska Puntland iyo dadkii dadaalka dheer u galay helitaanka maamul deegaanadani ka hirgala. Madaxweyne Gaas oo ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa muddadii uu talada hayay waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku tallaabsatay horumarro badan oo ay ugu horreyso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, sugidda amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey caqabadaha ka hor yimid.
Waxaa qabyayna ka ah weli inaan raadinayno, goobayno, ka mira dhalino dowladnimo Soomaaliyeed oo taan ah oo innagoo aan cidna ku hadlaynin, cidna aan magan iyo marti toonna ugu ahayn, in aanu raadinno. Weli waa qabyo. Dad badan oo reer Puntland waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo iyadu isku fillaato, Soomaalinimo dambana aynaan wakti ku dhumin. Laakiinse waxaan leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeeda iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan. Haddii aynu weyno cid nala fahamta, Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa, Puntland baa Soomaaliya noqonaysa. Waxaan weli qabyayna ka ah in Puntland hesho kaabayaal dhaqaale oo ku filan, korna u qaada wax soo saarka, shaqana u abuura da'yarteenna ay dilootay tahriibtu, burcadbadeedu iyo xagjirnimadu. Waxaa weli qabyayda ka ah in Puntland ka gudubto nidaamka qabaliga ah una gudubto nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraasiyad dhab ah. Maanta Puntland waxaa ka jira amni, inta badan weliga amni bay ahayd, amni lagu faani karo oo la isku hadlayn karo. Amnigu wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxa ugu daran oo dowladnimo ragaadiyahay waxaa weeye musuq maasuq. Waxaan rabaa inaan ku baaqo caawa halkaan idinkaga sheego in sanadka Augustan maanta laga bilaabo kowdeeda uu noqon doono, Puntland noqon doonto sanadkii la dagaalanka iyo ciribtirka musuq maasuq.
Madaxweyne Gaas maruu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto ururka Al-Shabaab waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ciddii kasta ee ka tanaasulaysa fikradaha ururkaasi, waxaana uu ugu baaqay dadka ka tirsan ururkaasi inay ka faa'iidaystaan cafis 30 beri ah oo madaxweynuhu u fidiyey, cafiskaasi oo uu tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey.
In badan baan ku celceliyey, cid kasta oo diyaar u ah inay ka tanaasusho fikirka khaldan ka soo horjeeda diinta Islaamka, lid ku ah bini aadamnimada, cid kasta oo ka tanaasusha waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno. Waxaan marka anigoo fursaddan maanta sanad gurada 17aad ee Puntland ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa In aan siino cafiskii u dambeeyey cid kasta oo ku mashquulshan dhibtaas Soomaaliyeed iyo dhibtaas Puntland. Waxaan ugu baaqayaa in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida. Waxaana siinaynaa 30 beri oo ah amnesty.
1da bisha Agost oo ku astaysan asaaskii maamulka Puntland sanadkii 1998-dii ayaa sanad walba laga xusaa gudaha Puntland, waxaana shucuubta Puntland ay kusoo bandhigaan shucuurtooda ku aadan horumarinta maamulka iyo helitaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada. Maxamed Xaliye, Somali Cable, Garowe.